Aniguna halkaan dhihi lahaa waan u dhaandhiciya nin dhulkiisii joogaa wanaag loo dhammaystirayo, dhul kaleeto goortaa tagtaad dhaxan gariirtaayo, dhur iyo maal iyo haddii sada laguu dhiibo dhammays maahan xaajada ninkii dhoofay baa garane. Dhalanteedka reer Yurubi waa dhays diraac timid oo dhabtii ruux u qaatow adaa dhoohan weligaa. Haddaan dhagaxa kala rogno iyo haddaan dhiganno duudkeenna, dhadhammada dhulkeennaa ka roon dharagta Baariis.
Aragtideeda tahriibku dabcan waa aafo weeyaan. Dhibaatooyin fara badan bay dhalinyarada ku qabaan. Dhalinyarada waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo inay isku dayaan maskaxiyan inay mataqaanaa dal shisheeye ama dhaldhalaal ay ku sirmaan, inay mataqaanaa ay safri karaan, weliba safro halis ah ay u bareeraan oo ay tagaan, hadhowna mataqaanaa naftooda ay khatar gasho.
Marka waxaan ku talin lahayn waxaa waaye, dhalinyaradu waxa weeyaan noloshu waa qaali. Ilaahay noloshaada wuxuu kuu siiyey waxaad cuni lahayd waa shaqaysan kartaa. Waa aragta hadda dukaamada meel walba ugu xun baa ka socda, waad ka shaqaysan kartaa. Hadda markay tagaan dibadaha tagaan oo kaleeto, shaqo fiican ma helaan, shuruuc ma helaan, waxba ma helaan. Waxba yaysa idin sirin musawirka meelaha qurxoon ay kusoo galayaan ku sirin. Nolol xun bay ku nool yihiin. Muxuu ahaaye, hoy fiican ma haystaan, raaxo ma haystaan. Raaxada haysato inta subaxii seexatid, habeenkii soo toosaysid, markaa rabtid seexanaysid ma haystaan. Noloshii baa la raaciyey.
Dadka dhallinyarada ee badaha ku baaba'ay xisaab ma leh. Waxa weeyaan qaar oo haddii lagaaga sheekeeyo, waxaan anugu garanayaa dad inta tahriibay Libiya waqti fara badan lagu haystay, la soo celiyey haddana oo Soomaaliya imaaday iyagoo caafimaad qaba. Markay kuu sheekeeyaan waad istacajibaysaa. Waxay kuu sheegayaan in haddii ay og yihiin waxa ka horeeya inay ahaayeen waxa ay la kulmeen, hadday ogaan lahayn inaysan aadeen, haddana aysan dib dambe laga yaabo inaysan maaragtay aysan isugu daynin caqabadaha meesha yaal.
Waxaan la kulmay saaxiibkay oo tahriibay oo hooyadiisa ay guri laba qol ay ka lahayd ay u iibisay mataqaana si wiilkeedu ugu badbaado.
Xumaan ka weyn ma jiro qof xor ah in la addoonsado oo dhiiggiisa naftiisa laga ganacsado. Culammada doorku yaal waxa wey inay caddeeyaan oo falka xun ay ka digaan, ummaddana xaqa loo caddeeyo oo ah inay rabbigood iimaansadaan, dhulkoodii ku qancaan, khayraadkiisana ay ka faa'iidaystaan. Tahriib iyo sharci darro in lagu safro iyo in ummad daaqadaha iyo maarata derbiyada looga daato dhul ay leeyihiin ilaashadeen, kaagina aad ka carartid, wax bannaan maaha.